War degdeg ah daawadayaal, dagaal xoogan ayaa hadda waxa uu ka socdaa degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasoo ay ku dirirayaan laba maleeshiyo beeleed oo isku haysta awood qaysiga degmada Qoryooley ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Dagaalkan ayaa xoogiisa waxa uu ka socdaa qubuuraha Macalin Boorow ee ku yaala gudaha degmadaasi Qoryooley, iyadoo labada dhinacna ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, daryanka hubka culusna ay dadka meelo fogfog ka maqlayaan. Dhinaca kale, degmada Qoryooley ayaa waxaa labada maleeshiyo beeleed dagaalka u dhexeeya uu ka bilowday awood qaybsiga degmadaasi oo ay laba maleeshiyo beeleed isku fahmi kari waayeen, sidoo kale labada dhinac ay isku haystaan qaabka awood qoysiga degmadaasi. Dagaalkan ayaa xoogiisa gudaha magaalada ka socda. Dhaqdhaqaaqa magaalada Qoryooley ayaa hakad galay, iyadoo dadka haatan ay ka qaxayaan. Sidoo kalena suuqa magaaladaasi ayaa haatan waxaa la sheegayaa in dadka bulshada ee degmada Qoryooley ay kala carareen, sidoo kalena dagaalka xoogiisa ay ka baqeen inuu saameeyo, iyadoo labada maleeshiyo beeleedna ay isku hub urursanayaan, daryanka hubka iyo rasaasta culusna ay isdhaafsanayaan. Dagaalkana ilaa hadda weli uu socdo. Degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa muddooyinkii u dambeeyay waxaa kusoo noqnoqday dagaal beeleedyo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo walaalo ah, kuwaas oo isku qoonsaday awood qaybsiga degmadaasi. Sidoo kalena dagaal iyo colaado soo laalaabtay ayaa degmadaasi hareeyay, iyadoo dhinaca kale dagaalka haatan ka socda degmada Qoryooley ay labada maleeshiyo beeleed ku dhex maraya weli khasaaraha rasmi ah loo shaacin. Haddana wararka aynu helayno ayaa sheegaya in khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi uu yahay laba nin oo ku dhintay labada dhinac, sidoo kalena uu jiro dhaawacyo kala duwan oo soo kala gaaray labada maleeshiyo beeleed ee goobta ku diriraya. Dagaalkan ayaa weli socdo, weli lama hubo khasaaraha rasmiga ah, iyadoo labada dhinacna ay haatan isdhaafsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Cid weli kala dhex gashay ama dagaalkaasi ku baaqday in la joojiyo ma jirto. Ma jirto wax war oo weli kasoo baxay maamulka degmadaasi Qoryooley iyo sidoo kale kan Shabeellaha Hoose ee guud ahaanba dowladda federaalk Soomaaliya oo weli wax war ah kasoo saareen dagaalkaasi haatan ka qarxay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose ee u dhexeeya labada maleeshiyo beeleed, sidoo kalena isku haya awood qaysiga degmadaasi Qoryooley ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Dagaalka weli uu socdaa, wixii war ah oo kasoo kordho halkan ayaad kala socon doontaan daawadayaal.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.